Tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ee Xaliya Cup uu ka socday garoonka Maxamed Cali Stadium ayaa galabta lasoo gabagabeeyey, waxaana fiinalka isugu soo baxay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Jaamicadda Alfa, iyadoo halkaasi ay guushu ku raacday islamarkaasina ay koobkii hanatay kooxda ku ciyaaraysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana tartankani maalgeliyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana xidhitaankii koobkaasi bisha barakaysan ee Rabadaan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaaye uu soo maray tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan uu hirgeliyey xisbiga mucaaradka ee Waddani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Cali Diiriye, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh Asad Xasan Biixi iyo weliba gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cali Maxamuud. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu ognahay in koob ciyaartooyga loo dhigay xulalka gobolka Daadmadheedh oo loogu magac daray Xalliya Koob inuu beryaan bisha Rabadaan ka socday garoonka weyne Maxamed Cali Stadium. Sidaa awgeed galabta ayay soo gebagabowday, waxaananu halkan ku guddoonsiin doonaa jaa'isadihii aannu ugu talagallay iyo koobkii dhallinyaradii ku guulaysatay bisha Rabadaan, koobkii inay hanti u yeeshaan oo ay gacanta ku hantiyaan. Iminkana waannu guddoonsiinaynaa, insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa galabta ku soo gebagaboobay koobkii Rabadaanta oo aynu ugu magac darnay Xalliya Koob, koobkaasoo Rabadaantiiba soo socday. Hal kaloo aynu maanta ku guddoonsiinayno kooxda maaliyadda oo koobkii iyo biladihiiba ku guulaysatay. Aad iyo aad baanu dhallinyaradii gobolka Daadmadheedh ee ciyaartoog ahaa ee ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tani waxay sheegaysaa waxa weeye dhallinyaradu ina kor loo qaado oo waxa weeye balwadda iyo wixii kale mukhaadaraadaba waxa weeye meel layska dhigo oo ciyaaraha kor loo qaado. Mar walba haddii aanu nahay madaxda xisbiga Waddani ee heer gobol, wayni barbar taagannahay kooxdana. Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa koobkii.
Tartankii bisha Rabadaan inoogu socday naadiyada gobolka Daadmadheedh uu maanta inoo soo gabagaboobay. Labada kooxood ee isugu yimi Wasaaradda Maaliyadda iyo Alfa. Halkaa Alfa maanta ku guuldaraystay, waxaa kooxdii koobkii qaaday Wasaaradda Maaliyadda. Waan ugu hambalyeynaa si fiican, ciyaar qurux badan, tartan qurux badan, nabad buu inoogu soo dhammaaday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi ee ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.